Duurnimo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada ugu waaweyn warka kooban ee warbaahinta Jamsi. Qodobada aad ku daawan doontaan warkeena waxaa ka mid ah heshiis u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamul goboleedka Galmudug oo ka dhacay magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug. Dowladda federaalka ee Soomaaliya oo war ka soo saartay heshiiska ay wada gaareen Mareykanka iyo sidoo kaleeto Iiraan. Ciidanka hay-adda nabad sugidda dowlad goboleedka Jubbaland iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed oo howlgallo muhiima ka sameeyey deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Dibaddana waxa aad ku daawan doontaan Iiraan oo iska diiday in marinka Hormuz ay ku wareejisa Mareykanka. Mar kale ayaan hawada idinka leenahay kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 23-ka bisha lixaad ee Juun ee sanadka 2026-ka. Haddii aynu ku bilowno, dowladda federaalka ee Soomaaliya uu matalaya agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA, Mahad Maxamed Salaad, iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa waxay heshiis ay ku gaareen magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug. Heshiiskan ayaana sidoo kaleeto waxa uu la xiriiraa wadahadalada ku saabsan doorashooyinka qof iyo codka ee deegaanada dowlad goboleedka Galmudug, iyadoo dhinaca kale lasoo afjaray midmadowgii u dhexeeyey dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kaleeto ee maamul goboleedka Galmudug. Arrintan ayaana sidoo kaleeto durbabo waxaa markaasi loo sababeynayaa misena loo micneynayaa in ay tahay in dhinacyadu ay heshiis hordhaca ay wada gaareen, islamarkaana madmadowgii iyo khilaafaadkii markaasi bilooyinka badan ka jiray deegaanada dowlad goboleedka Galmudug in lasoo gabagabeeyey. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaana sidoo kaleeto waxay dooneysaa in doorasho qof iyo cod ah inay ka hirgeliso deegaanada dowlad goboleedka Galmudug, inkastoo madaxda sare ee dowlad goboleedka Galmudug ay iyagana markaasi dood arrintan ay ka qabeen, islamarkaana ay si weyn ay u walaacsanaayeen qaabka markaasi dowladda federaalka ee Soomaaliya ay wax wado. Horey dowlad goboleedka Galmudug waxay markaasi war-saxaafadeed ay kaga soo saareen guddiga doorashooyinka qaranka oo ay tilmaameen inaysan ahayn guddi dhexdhexaad ah, islamarkaana doorasho lagu wada qanacsan yahay aanan marnaba ku qaban karin deegaanada dowlad goboleedka Galmudug. Arrintan ayaana sidoo kaleeto waxaa markaasi wasiirka wasaaradda warfaafinta dowlad goboleedka Galmudug oo horey uga hadlay, isagoona sidoo kale tilmaamay inta markaasi laga helayo guddi dhexdhexaad ah in markaasi doorasho aanan lagu qaban karin deegaanada dowlad goboleedka Galmudug. Arrintaasi markay soo baxday kadib maalmo waxaa halkaasi gaaray madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, kaasi oo ku dhowaad muddo toddobaad ah ku sugan magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug. Ilaa afar wareeg oo wadahadal ah ayaana waxa uu ka dhacay magaalada Dhuusamareeb, waxaana u dhexeeyey agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA Mahad Maxamed Salaad iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Ugu dambeyn dhinacyadu heshiis hordhacayena sidoo kaleeta ay gaareen, waxaana saacadaha soo aadan la filayaa in halkaasi uu gaaro ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Ra-iisul wasaare ayaana sidoo kaleeto halkaasi waxa uu kasii ambaqaadi doonaa geediga wadahadalka heshiiska u dhexeeya dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kaleeto maamul goboleedka Galmudug. Dowladda ayaana waxay xoogga isugu geynaysaa sidii doorasho qof iyo codda ay ugu qaban lahayd deegaanada maamul goboleedka Galmudug, iyadoona sidoo kaleeto arrintani ay durbaba markaasi dadka qaarkood ay ku tilmaameen in heshiiskan in la gaaro inay markaasi muhiimad gaar ah ay u leedahay dadka reer Galmudug. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxa ay war-saxaafadeed ee ka soo saartay heshiiska dhex maray Mareykanka iyo sidoo kaleeto Iiraan. War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxaa looga hadlay heshiiska ay markaasi ay wada gaareen Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan iyo sidoo kaleeto dowladda Mareykanka. Wadahadaladaas ayaana sidoo kaleeto waxay ku qotomeen misena ay la xiriireen dagaalkii Bariga Dhexe oo markaasi soo bilowday 28-kii Februari ee sanadkan. Wadahadalladan ayaana sidoo kaleeto muddo dhowr toddobaada waxay ka socdeen magaalada Islaamabad ee wadanka Bakistan, iyadoona sidoo kaleeto ugu dambeyntii dhinacyadu ay heshiis ay wada gaareen. Heshiiskaas ayaana sidoo kaleeto dhowaan la saxiixay, waxaana sidoo kaleeto Mareykanka iyo sidoo kaleeto Iiraan ay isla garteen in la joojiyey dagaalka labada dhinac.
Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaana sidoo kaleeto waxay tilmaamtay in labada dowladood ay u mahadcelinayso, maadaama dagaalkan uu saameyn uu ku yeeshay dunida inteeda kale, islamarkaana muhiim ay tahay in laga sii wada shaqeeyo sidii nabadgelyo iyo xasilooni Bariga Dhexe u noqon lahayd, maadaama dagaalada socday ay inta badan saameyn adag ay ku yeesheen dadka iyo sidoo kaleeto ganacsiyada kala duwan ee dunida isaga kala gooshi jiray. Waxaa sidoo kaleeto arrintani lagu tilmaamay misena lagu micneeyey in ay tahay midda keliya oo muujinayso in dhinacyadu ay markaasi ay si ambaqaadi doonaan geediga heshiiskan, islamarkaana ay dhiman yihiin kulamo kale. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa sidoo kaleeto waxay u mahadcelisay Jamhuuriyadda Carabeed ee Masar, dowladda Qatar, Boqortooyada Sacuudi Carabiya, wadanka Bakistan iyo sidoo kale Turkiga, kuwaasoo ay tilmaamtay inay iyagana markaasi taageero buuxa iyo sidoo kaleeto garab istaag ay xilli kastay u yihiin dowladda federaalka ee Soomaaliya, islamarkaana ay u mahad celinayaan. Dowladda dhexe ee Soomaaliya ayaana sidoo kaleeto waxay tilmaamtay in heshiiska labada dowladood uu markaasi muhiimad gaara u leeyahay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Ciidanka hay-adda nabad sugidda dowlad goboleedka Jubbaland iyo kuwa sida gaarka u tababaran ee kumaandooska Danab ee xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa waxa ay howlgallo qorsheysan ay ka fuliyeen Afmadow iyo sidoo kaleeto deegaano kale oo muhiim ah oo ka tirsan dowlad goboleedka Jubbaland. Wadooyin muhiim ah oo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose ayayna sidoo kaleeto ciidamadu ay isku fureen, iyagoona sidoo kaleeto burburiyey fariisimo ay markaasi ay lahaayeen xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Waxaa sidoo kaleeto la tilmaamay in arrintani markaasi ay ciidamadu ay muhiim ay u tahay deegaanadaasi inay ka saaraan kooxda Al-Shabaab. Al-Shabaab ayaana sidoo kaleeto sanadihii ugu dambeeyey waxa ay dadkan ay ku dhibaateyn jireen deegaanadaasi, iyadoona sidoo kaleeto dowladda federaalka ee Soomaaliya ay haatan ay qaadatay doorkeeda markaasi la xiriira in ay si weyn ay markaasi ula dagaalanto kooxda Al-Shabaab. Ciidanka NISA waxay garab ay ka helayeen ciidanka sida gaarka u tababaran ee kumaandooska Danab ee xoogga dalka Soomaaliyeed, iyadoona sidoo kaleeto dagaaladii dhacay gurbaba ay ciidamadu ay markaasi guulo waaweyn ay kasoo hooyeen. Qodobadii ugu waaweynaa warka kooban ee Hiiraan Weyn ayaa soo daawateen. Markana dibadda haddii aynu eegno, Iiraan ayaa waxay ku dhawaaqday inaysan marnaba furi doonin marinka Hurmus, xilli markaasi madaxweynaha wadanka Mareykanka Donald Trump uu ku dhawaaqay inuu si awoodda uu kula wareegi doono marinka Hurmus. Laakiin dowladda Iiraan ayaana sidoo kaleeto waxay tilmaamtay in marinkan maamulidiisa ay dowladda Iiraan ee markaasi iyada ay ikhtiyaarkeeda ay leedahay, islamarkaana iyada ay maamuleyso, laakiin aysan jiri karin arrin kale oo la xiriirta in dad kale markaasi ay maamulaan. Waxay sidoo kaleeto Iiraan intaas ay ku dartay in damaca Maraykanka uu yahay mid aanan waxba ka jirin, islamarkaana uusan saameyn uu ku yeelan karin. Guud ahaana inta ayaan kusoo gabagabaynayaa wararka waaweyn Soomaaliya, caalamka ee warbaahinta JMC. Intaan warkaan kiisa xigaana ku kulmi doona, nabadgelyo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.